Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalim. Khudbadan aan aada u soo gaabinayno maadaama wakhtigeeda aniga aan kadib dhacay, ee waxay ku saabsan tahay wax la yidhaahdo al-umma alislaamiya. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Maka intii uu joogay wuxuu sameeyey koox, ma aragtay, muslimiin ahoo asaga raacsan, kadibna magaalada Madiine ayuu u hijriyooday. Meesha Madiina waa meeshii uu rasuulka ka dhisay al-umma alislaamiya, waxa la yidhaah ummadda muslimka ah. Ummadda marka muslimka ah rasuulka sameeyey qabiil laguma hagaajinin, walaa yaa reer cideeda iyo siday tahay midna laguma hagaajin. Waa ummad officialo. Qabiilka horey waa u jiray, laakiin islaamku wuxuu ku soo koobay wax laisku aqoonsado, litacaarafuu, si aad isu aqoonsataan. Qabiilka waxaa lagu soo koobay waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee wax laisku aqoonsado. Kow, mar labaad, haddii dadku ay qaraabada isxariirinayaan oo wax kheyra ay ka shaqaynayaan ayagoo magaca qabiilka isticmaalaya fii baabi tacaawun cala albiri waataqwa, wax dhibahoy leedahay ma laha. Dad qabiiloo isu imaaday, khayr ka shaqaynaya, masaajidaan dhisanaynaa iyo gurigaan dhisanaynaa iyo ama Ilaahay kuma cadaabee mashruuc kale ayaan fulinaynaa dhahaya. Waxaa qabiilka marka lagu soo koobay waqtigii rasuulka wax social issue waxay ku saabsan. Wuxuu rasuulka sameeyey wax qabiilka ka weyn kana ballaaran oo qaran la yidhaah. Qarankaas oo marka magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Al-umma alislaamiya. Rasuulku marka dowladda uu sameeyey ee magaalada Madiina uu ka sameeyey waxay ahayd dowlad ay umma alislaamiya ah magaceeda lagu aasaasay ayay ahayd. Dowladda iyada ah marka waa dowlad uu qur'aanku hor kacayo oo uu hor boodayo oo uu hanuuninayo. Qabiil iyo arrimahaas aan lagu dhisaynin, laakiin waxa lagu dhisay ay tahay islaamnimo ay tahay. Walidaalika magaca ugu horeeya oo annaga aan leenahay yaana siiyey? Ilaahay ayaana siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Huwa samaakum almuslimiina. Ilaahay wuxuu idinku magacaabay muslimiin. Magacan muslimka ah marka waa magac official ah oo annaga aan leenahay. Intaas laguma joogsanina marka waa inaan annagan waxaa nala siiyey kitaab, haddana dastuur aan ma aragtay dowladnimadeenna ku dhisanno ayaa Ilaahayna siiyey. Dastuurkaasoo ah hadduu hanuun Ilaahay xaggiisa ka imaaday, faman tabica hudaaya, qofkii aniga hanuunkayga raaca ma baadiyooya. Waa kitaabullaahi wa sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ummaddaa markaa la faray xubnaheeda inay ukhuwo noqtaan, dad walaalo ah, inama almu'minuuna ikhwa, dad mu'miniin ah oo walaalo ah inay noqtaan, dad khayrka isugu gargaaray inay noqtaan. Walidaalika markaa al-umma alislaamiya waxay runtii xoog ay ku lahayd waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalama inay ahayd mid ku dhisan mabaadi gaar ah, miisaad gaara iska leh. Ilaahay kuma cadaabeen, waxay leedahay waxyaabo khaas oo iyada u gooni ah ayay umma alislaamiya leedahay, si ummaddii loo taago marka ay u noqoto ummad muslin ah, xadaarada adduunkana hoggaamisa. Ha u malaynin inuu Ilaahay iska kaa dhahayo kuntum khayra ummatin, ummad waxaa tihiin dadka ugu khayr badan. Sababaha aan ku khayr badnaanay yaa waa in la sheego. Sababaha khayrkaas aan ku helnay waa maxay? Hanuun uu Ilaahayna siiyey iyo hidaaya ayaan raacaynaa. Khilaaf hadduu dhexdeenna ka imaado, qur-aanka ayaa sheegay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Madax inay lahaato ummaddaas, rasuulka ka madax ah waqtigii hore ay u horreysay, kadibna Abuubakar iyo Cumar yaa ka dambeeyey, madax ayay ahayd. Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulilamri minkum. Soomada gar.
Walidaalika marka wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagaajiyey qaran la yidhaahdo al-umma alislaamiya. Dowladnimadii u horreysay ee dad muslimiina ay lahaadaanna waxaa lagu dhisay nidaamkaas isaga ah ayaa lagu dhisay, nidaam runtii khayrka lisfaraayo, xumahana liska reebayo, saasoo kaleeto oo raxmad iyo naxariis ku dhisan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo annaga aan isu naxariisanayno, ummadaha kalena aan u naxariisanayno. Mashruuc weyn oo mashruucu alxadaara la yidhaah, mashruucii ma aragtay xadaaradda yaan annaga wadnaa, kaasoo ummadaha kale aan uga khayr badannahay ugana fiicannahay. Tilmaanteenna markaa waxaa ka mid ah inaan annaga nahay ummad ma aragtay naxariis iska leh, ummad khayrka isfarta, ummad walaalo ah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, arrimahoodana ka showraaya oo ka tashana, wa amruhum shuuraa baynahum. Marka Ilaahay wuuna qaaday, cirkaasuuna geeyey, wuxuu naga dhigay ummad cajiib leh, number one ah ummadaha adduunka jooga oo dhan, ummad lamida aysan jirin, khayra ummatin ah yuu Ilaahay naga dhigay. Ilaa annagii markii annagaa hoos isu soo dhignay, soomada garan. Waxaa su-aala marka, haddii sidaas ay tahay sida rasuulka uu ku dhisay sala allahu calayhi wasalam dowladdii u horreysay islaamka, muslimiintana la doonayo qaabkaas inay dowladda u samaystaan, ya annaga haddaan Soomaali nahay, dad muslimiina nahay, qaabkaa wax ma u samaysana mise uma samaysan? Waa maya. Taariikhda waxayna tusaysaa oo inoo sheegaysaa inaan nahay dad, annaga Soomaali haddaan nahay, dad muslimiina nahay. Nacam, masaajideenna waa buuxaan, Ilaahay kuma cadaabee, dugsiyaasheenna waa buuxaan, gabdhaheenna kulli waa xijaaban yihiin, dad badan oo khayr badan yaa gudaheenna ku jira. Laakiin hal shay waa ku dhacnay. Halka shay waan ku dhacnay ma taqaanaa? State formation waxa la yidhaha, dowlad inaan samayno shaqaynaysa, waa ku dhacnay. Taariikhdaa sheegaysa dowladdii u horreysay 1960gii waxaa laga sameeyey Muqdisho, ilaa 1969 ay shaqaysay, 9 sano ay shaqaysay. Madaxweynaheeda waa la dilay, inaad maqasheen moogi, hal madaxweynayaasha ka mid ah. Waa shaqay waysay, buuq ayaa dhacay, afgembi baa dhacay military ah. 24 sana iyo militariga uu talinaya, isagoo xukunkiisa aada moodo xukun dhinac wanaagsanaa, dhinacna dhibkiisa iska lahaa, laakiin dhinacna ka wanaagsan. Annagaa gacanteena ku ridnay, waa ridnay. 91-dii dagaalaan bilownay, eberaan iska dhignay. Sanadkii 2000 dowladaan dhisnay, annagoo ku salaynayna 4.5, kuma salaynayna islaamka walaa wuxuu islaamka uu qabay. Haddii lagu saleeyeyna waa iska yarta, soomada garan. Maantadan aan joogno ilaa 91-dii waa isdili haynaa. Mar walba waxaad maqlaysaa dagaal, dad Soomaaliya ha dagaalamay, 11-aa meeshaas lagu dilay, 12-aa halkaa lagu dilay, ilaa ay dhacdo marka kuwaan islaynaya qaarkood inay kulligood muslimiin yihiin, kulligood salaadda ay ma aragtay dukanayaan, qur-aanka ay xifdiyeen kulligood. Dadka saa u dagaalamaya, dhibkaasina muxuu ka imaaday? Hal shay kumaanan guulaysa haddaan Soomaali nahay, state formation, dhisidda dowladda. Sababtaan ugu guulayso weynana waxay tahay, marka hore oo dowlad ha la sameeyo la yidhaahdaba, maskax waxaan la imaanaynaa qabiil, maskax xiqdi ku dhisan, maskax xaasidnimo iyo caqli fikir kaloo gooni ah, cuqdad qabiiladoon macno lahayn iyo qaarkeenna yay la imaanayaan. Lowlaa hanuunkan aan sheegaayo oo meeshaan lagu sheegay oo Ilaahay uu ugu talagalay ummadda inay ku socoto, ilbaxnimadan qur-aanka uuna tusayo inaan gaalo iyo muslimba la dhaqmi karno, annaga dhexdeena inaan dhiiggeenna daadinin uu qur-aanka sheegayo, aayadihii hadda aan sheegayo ah, haddii aan raacayno oo aan ku dhaqmayno oon isu naxariisanayno, walaalnimo isu muujinayno, isu sabrayno, si fududaa dowlad lagu dhisan lahaa. Walidaalika dad badan waxay yidhaahdeen, haddii Soomaalida geed intii la hoosgeeyo quraca la yidhaahdo heshiiya ee dowlad samaysta, si fudud ay ku samaysanay. Laakiin 100 balaayo kala da'dan oo caalam kala kala imaataa socota oo nin walba maaragta uu xusul duubi hayaa, dowladda la dhisaa markii la yidhaah, 100 jiblijaanoo qaaro kale meelo kale u shaqeeyaan yaa Soomaalida soo dhexgelaya. Laakiin Soomaalida la yaqiinay ya haddii ay meel fadhiisato, walaalo iyo cafi iyo waan ku cafiyey, berigii haddaad cuqdad ii qabto horta aan subeen kugu xidhay, raalli ahow, oo raalli waa ahaaday, Kadib Soomaali dad badan waxay aaminsan yihiin dowladnimo waa dhisan karaan waana qaybsan karaan, laakiin maxaa ku dhex jira? Dad aan wanaagsanayn iyo gacan shisheeye iyo dad nooc kale ah oo ma aragtay Ilaahay kuma cadaabee ka beec mushtaraya yaa gudaheenna ku jira. Walidaalika laba aan kala dayno, waa fiicannahay, kuntum khayra ummatin, ummatan ugu khayr badanaan nahay. Haye, maalin walbana dagaalaan ku jirnaa, dadaan iska laynaynaa, dadaan iska dilaynaa. Yaa idaacadda fur adiga, 11 lagu dilay meel hebel, haddana inta fur kana adiga, yani waxaas markaad dhegaysato soo qalbiga kuma xanuunay, soo uma arkaysid failure, dad dhacay oo ummadaha kale ka hooseeya. Hataa ninka gaalka oo meeshan jooga wuxuu isweydiin karaa, waxaad leedahay diinta diin ugu fiicanaan haysanaa, dadna muslimaan nahay, idinka waa idinka sarraynaa aadna leedihin, laakiin idinka maxaa sida u tihi? Soo ma kasta carruurtiinna maxay badaha ugu dhammaanayaan oo doon intay raacaan tobanaa ma aragtay ku dhimatay doontii 20 loo leeyahay? Dalkiinna maxaad uga qaxaysaa? Dahabka uu yaallo, wax walba ay yaallaan. Jawaabta waa iska cadda. Waxaan ku dhacnay wax la yidhaahdo governance. Governance ma taqaana? Isxukun. Waa kulli waa ku baaba'an. Waxaan ugu baaba'nayna waxay tahay Islaamku akhris ma aha. Dad badanaa waxay u fahmeen Islaamku inuu akhriskaas keliya. War akhriska waa fiican yahay, qur-aankaas la akhrinayo waa fiican yahay sheekh. Hataa rag badan oo culummada ka mid ah yaa u fahmay uun islaamkii inuu yahay uun qur-aanka akhri, madrasadana akhri, bas halkaas waa halkaas keliya maaha sheekh. Sheekh intaas keliya maaha. Haddii akhris keliya ay tahay uu islaamku yahay, rasuulka waxaa la dhihi lahaa sala allahu calayhi wasalam, kitaabkan akhri, hooska kacbada fariiso, halkaa ku akhri, ninkii kuu yimaadana u akhri, ninkii kalena dan ha ka gelin, adiga iska akhriso, saasaa la dhihi lahaa. Laakiin muxuu rasuulku dagaal u galay? Maxay ilma adeertiisii asaga ku kala tageen? Maxaa hataa wej isaga loo dhaawacay? Muxuu u qaxay ilaa iyo 500 oo kilomitir uu uga lugeeyey Maka oo Madiina uu u tegey? Intaa waxa rasuulka uu maraya maxay ahayd? Islaamku akhriska waa ka weyn, ku dhaqan waay, wax lagu dhaqmo. Waa inuu ninka caalimka ah uu isweydiiyaa maxay ku dagaalamayaan dadka Soomaalida, waana inaad xal raadiso waay. Dagaalkaas sidii lagu joojin lahaa xalkiisa waa inaad adiga raadiso waay. Dowladda macnale sidii lagu dhisi lahaa waa inaad adiga raadiso waay. Lianna waad arkaysaa waxa socda, federal system, federaal aan samaysanay oo federaalkii haddana maxaa ah? Waa ceeb la asturo. 4.5 aan wax ku qaybsanay annaga kan waay, meeshan waa la celebrate garayna, Soomaaliya toosoy bahal heesoo waxaa la qaadaa saan ah, maxaa waa heshiinay, dowlad dowladda dhisateen. Subax dambe mid halkaas jus qur-aan soo akhristay iyo mid kaloo jus qur-aan soo akhristay yaa iska hor imaanaya, dagaal waa. Kan wuxuu leeyahay midkan khawaarij waay, kanna wuxuu leeyahay kan waa ridoobay, waa ciidamadii ridada la dhahaa uu leeyahay. Hadaa ceeb, mashaakil, dhib, waxaan la maqal oon la arag, wax aan normal laga dhigan karin waay. Lowlaa aan aayaadkii aan akhriyay, aniga wax yaraan ka akhriye, axaadiis carradaada ka badanaa jirtee aan ku dhaqmayno, fudayd ayay iska tahay dowladda samaysankeeda, walaa dowladda hagaajiskeeda iyo maamulkeedana wax fudud ayuu iska ahaa wakhtigii rasuulka iyo wakhtigii Abubakar iyo Cumar ay yimaadeen. Wakhtiga nooma masaamaxay soomada garan, laakiin hataa wax alla waxay dowlad ku dhismi lahayd kulli halkan ay ku yaallaan. Ballanka oo la ilaaliyo, Ilaahay kuma cadaabee, maxaan ku idhaahdaa, kitaabka oo dastuur laga dhigto, xoolaha dadka oon la xadin, ya walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, xoolaha muslimka corruption, ya waxaa la arkay nin safka hore ku jira, ya oo madax ah oo Soomaali ah, xajka aadayo mar kasta, laakiin laleeyahay wuxuu madax ka ahaa meel hebeloo, hee meeshuuba ka fara qabsaday, waa ka noolaaday, guryuu ka dhistay, kanuu ka dhistay, waa lagu ammaanayaa, dadkiisii baa ku ammaanaya, safka horena waa ku jira. Adiga wax sheegaday, waxaa lagu leeyahay war adiga goormaa laguu baneeyey xoolo dadeed inaad cunto? Goormaa laguu baneeyey? Goorta laguu baneeyey waa goorma? Waxyaabaha dowladnimada dilay ka mid tahay. Dowladnimada waxaa dilay mataqaanaa, ya waxaa dilay dadka inaan karaamadooda ilaalino. Uma hadday ilbax tahay waxaa lagu yaqaanaa inay nin qofka bani aadamka karaamadiisa ilaaliyo. Dadku waa siman yihin. Waxaa la yidhaha jareer waaye, kanaa jalaaca iyo Ilaahay kuma cadaabay, ninkan boon waaye, ninkan midgaan waaye, annakaa leendheere eh, annakaa laangaab ayo, Waxaasi waxaa la yidhaahdaa luqa jaahiliya yaa la dhahaa. Goorta dadku isjeclaanayan mataqan dadku markay siman yihiin, kullukum min aadam, dhammaantiin aadam aad ka imaateen, wa aadama min turaabin, aadamna caraa laga abuuray, nin nin kala dhaama ya laa farqa bayna acjamiyin walaa carabiyun. Diinta islaamka saasay leedahay. Ha adigaa ninaad leedahay jareer waa anaa ka fiican, anaa laandheere ah, anaa kana aad ku faantamaysa. Jahliga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dowladnimada dilay oo dowladnimadanada ee u socon waysa yaa ka mid ah. Heshiis maba naqaanaba, heshiis nabadeed maba garanaynaba. War meesha haddii laiskhilaafaa islaax ma jiro. Wax yaroo aan wada hadalnay kaale, hadalku wuxuu noqtay qori, waa kugu soo tuura, iska qabo, anna waan kugu tuuraya. Odayaashii fadhiisan jireen alislaaxu bayna annaas, dadku intay fadhiistaan reer baadinimaba loo arkaya. Haddaad tiraahdo ha la fadhiisto waxaa nabad ha lagu dhammeeyo, si xuna lagu arkaya, qaladaa loo arka. Islaaxuna Ilaahay intuu ku sheegay, ilaa ummadahu maxay ku dhaqmaan, xadaaradda maxay ku istaagtaa, dowladnimadu maxay ku istaagtaa, tiirar ay ku istaagaysaa jira, iskama istaagayso. Waxyaabaha ay ku istaagayso waxaa ka mid ah ballanka oo la ilaaliyo yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka oo heshiisiin laga waran, adi maxaan isku haysana waxaan mid wuxuu leeyahay anigu waan goosanaya, jamhuuriyad kalaan samaysanaya, in lala fariisto. Horta maxaad u goosanaysa? Bal subeen lagu xilo raalli ahaw la yidhaah, walaalka aan nahay ha naga goosanin, bal walaalo u kaadi horta in la yidhaah sooma maya maya shiraa lagu qabanaya lagu leeyahay, arrintaas looga hadlaayo Embagaasi ma aha meel xag ka jirto, Kitaale aa lagu qabanaya. Kitaale eesh maxaa loogu qabanaya? Hal jamhuuriyad say u ahayd waxaa la yidhi markii dambe sooma kan jamhuuriyad kale, kaas kuwa kale jamhuuriyad ay samaysanayaan, jamhuuriyad kale oo la dhahaa jira waa soo socdaa, waa soo socdaa, jamhuuriyad la dhahaa jirta weli waa soo socotaa, hadda kadib waa imaanaya, tusbax furtay noqotay, kan waa jamhuuriyad, waa soo socdaa, waa imaana. Waxaan noqonay dad ummadaha ay ku qoslaan, waa nagula qoslahaa adduunkao dhan yaa nagu qoslahaa. Ceebtanada meel aan mari karno male. Waxaan ku ceebownay waa maxay? Dad dadkooda dhisan karaayo mani, dad wax samaysan kara mani. Kuwaan beesha caalamka leeyaho, beesha burburiska ah, intaasoo malaayiin oo dollar oo lacagaan meeshaan gelinay leeyihin, wax ka soo socdana meesha iyada ah ma laha. Soomada garan kuwa Soomaalida ahee Kenya jooga naftirkeeda, Gaarisa iyo Mandera iyo Wajeer oo dowlad yaroo maaragtay dowlad goboleeda loo sameeyey oo la yidhaahdo maaragtay county government, ya farta lagu wada fiiqaya, waa ceeb la asturo, balaayiina la sii nimankaa ayaga ah oo laleeyahay dalkiina ku dhista. Markaad sii fiiriso ood fiiriso waxay qabteen, waa ceeb la asturo. Soomaalida garan maxaa waa Soomaali, Soomaali xaji waa Soomaali. Ha islaamnimadiisu waxay ku eg tahay salaad, soon, xaj, bas, intaas ma dhabsan. Xafiis hadduu galo islaamku waa iska siibaya, bannaankuu dhigaya, markaasuu xafiiskii ka shaqaynaya. Markii hore aan soo daahay hadalkan yaanan ku dheeraanin, ee intaasaan kusoo yani aan ku dardaarmaynaa. Laakiin waa maxay markaan miis iskugu imaano oon dowlad dhisanayno, dardaaranka wuxuu yahay halkoo magacaan la imaano, almuslimuun, sidii qur-aanka iyo diinta iyo wax ay qabaanna aan ku dhaqno dowladda oo aan dowladda ku maamulno. Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey halkaas khayra ummatin uu leeyahay. Khayr liskama dhahay, waxay leeyihiin waxyaaba sidii aan sheegay: islaaxu bayna annaas, atashaawur fima baynahum, almusaawaat, alcadli. Alcadli fiir, alcadli meeqa jaro qur-aanka kusoo celcelinaya. Sidaasaan waxaan ku noqonay dadka ugu khayr badan. Mabaatigan ka kor cirkaan joognaa Ilaahay markii loo fiir, laanna cadaaladan haysanaa, islaaxaan haysanaa, wax alla wixii ilbaxnimo iyo dowladnimo lagu dhisi lahaa yaa jaabka noogu jira. Laakiin waa tuurnay, cadaalad ma qabay ya xafiiskoo mid haddii loo dhiibo ilma adeertiisa u yeeraya, kaale gabadhayda, ha xafiiska adaa waxaan kaaga dhigay madax, wiilkayga ah waa kan adaan kuu dhiibay. Dowladnimo saas ma ku dhismaysa? Ya kuma dhismayso. Walidaalika waqtigii aan idinka qaadin, laakiin waxaan aaminsannaha oon isku eedaynaynaa inaan noqonnay dad aan dowlad dhisan karin. Wixii aan ku noqonnayna wax kale maaha. Hataa ninka watchmanka oo waardiyaha ah waa inuu arrimahan aamino, waay kuwan waa inuu raadiyo oo uu yidhaahdo cadli ma jira, islaax bayna annaas ma jira, dadku ma siman yihiin, xoolaha ma la booba mise lama boobayo. Watchmanka waa inuu ilaaliyo arrintaas. Markii kulligeenna sidaas nagala helo, markaas waxaan dhisan karnaa dowlad macno leh, ummad sharaf leh oo cirka ku jirtana waa noqon karnaa. Qofaa wuxuu iska leeyahay waa soo gabagabaynaya, sheekh maya annaga mogtahay ilaahaasaa noo qoray. Ilaah kuuma qorin saan, beenta dhaf. Waxa meeshaan ka socda ilaaha qora ninka yidhaah waa ku dambaabaya.
Qul huwa, maxay ahayd aayaddii? Min cindi anfusikum. Ya qaaluu, maxay yidhahdeen? Anna haada, waqtigii dagaalkii Uxud, war waxaan maxay noogu dhacday? Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qul huwa min cindi anfusikum. Dhibkan wuxuu idinku dhacay idinka waay. Yaa Ilaahay yuu u jawaabayaa niman saxaabiyaal ah oo qaarkood casharatu lmubashiriin ah, dadkii jannada loogu bishaaray oo dad sharaf leh, haddiiba dad sharaf lahaana dadka ugu sharaf badnaa aa la yidhi qaladka adaa iska leh, adinkaa qaladka iska leh. Inaan qaladkeen ogolaano waay, inaan qaldanay mogi inaan yidhaahno maaha maya maya maya, ee Ilaah baa saan noo kasay, maha intay ka duushay iyo hebel eed, hebel eeddaa iska dhaf, wax ma tarayso. Aan qofka ugu yar dembigan waxbuu ku leeyahay. Waxaan dhisan karnaa dowlad Qur-aanka ku dhisan. Dowladda in la raadiyo oo aan dhisanno ayaa loo baahan yahay. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalim.